Akhyaaray, soo dhowaada mar kale. Donald Trump caawa waa uu hadlay, weliba hadal aada uga yaabiya Carabta ayuu sheegay. Waxa uu yidhi: "Waa wax lala yaabo Israa'il in dhul yar ay qabsatay, waa wareer," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale qaadanayaa go'aano culculus oo ka dhana Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe oo arrintaasi walaac ku qaban doonta waddamo waaweyn oo Carbeed. Haddaba tillaabooyinka Trump uu qaadi doono maxay yihiin? Maxaase lagu macnayn karaa? Taxliil arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin sheegayaa, isagoo dhahay: "Anigu ma damaanad qaadi karo xabad joojinta magaalada Qasa inay noqoto mid cagaheeda kusii taagan." Haddaba Qasa ma waxaa loo qalqaalinayaa xasuuq kale oo hor leh? Caalamkana ma waxa uu markhaati ka noqonayaa dhibaatooyin xoog leh? Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu caawa weerarkii ugu adkaa oo afka ah uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay nin aan isxaan lahayn oo doonaya in uu burburiyo nabaddii caalamka uu muddada ku taamaya ee Gaza. Waxa uu ku tilmaamay nin aan isxaan lahayn. Haddaba kulanka biri dhex mari doona Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyana maxaa laga filan karaa? Qodobkaasi warbixin gaar ah ayaan sidoo kale idinkaga hayaa. Inta barnaamijka aan wada joogno waxaan eegi doonaa dhibaatooyinka ka taagan Jenin iyo Tulkarm oo lagu soo warramaya caawa in ay ka taagan tahay xaaladii ugu adkayd oo bani aadamnimo. Muddo toddobaada gudahood waxa ay warar ku sheegayaan halkaasi Israa'il ku dhowaad 100 qof inay ku dishay, kumanaan qofna ay jeelasha Israa'il u taxaabtay. Waa kana saar kana ku xir waxay Israa'il samaynayso xabsiyada dhinaceeda marka la fiiriyo. Hay-ad cilmi baarista u qaabilsan baarlamanka Israa'il oo Kiniisad la yidhaahna waxa ay tilmaantay in sanadkii tagay oo keliya 82,000 oo Israa'iiliyiina ay ka carareen Israa'iil. Arrintii ahayd Israa'il inay u soo guurto dhulka Falastiin, muddo dheerna halkaasi ay ku soo qulqulaysay, hadda xaalad kale ayaa taagan. Haddaba walaaca cilmi baarayaashu ay tilmaamayaan maxaa lagu tilmaami karaa? Warbixin dheer ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada muuqaalkan si aad taxliilkan iyo warar kale oo dheeraad a u heshaan. Fadlan YouTube-ka subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu caawa ku dhawaaqay warar si weyn uga yaabiyey qaar ka mid ah madaxda wadamada adduunka, haba uga sii darnaadeen kuwa Carabta e. Waxa uu tilmaamay in aanu damaanad qaadi karin xabad joojinta laga gaaray magaalada Qasa oo maanta ay ahayd 16 in halkaasi ay tahay mid nabdoon oo aanay dagaaladu ka dhicin, xilli ciidamada Israa'iil halkaasi dhufaysidii ay ugu jireen ay ka baxayaan. Waxa uu yidhi Maraykanku ma damaanad qaadi kara halkaasi xabad joojinta inay ka sii jirto. Waxaana hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo maanta gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, ay ka degtay diyaaraddii siday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo wajahaya fadeexado waaweyn oo dhinaca gudaha waddankiisa ah, kadib markii qaar ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda uu ka mid yahay wasiirkiisii hore ee Ben Gvir iyo rag kale oo isaga la shaqeeya ay ku tilmaamayaan nin hawatulhamag ku socda marka la eego xaaladda Israa'il ee wajahaysa iyo weliba damaciisa siyaasiga ah inay tahay mid kaafiyo kala dheeriya. Haddaba qoysaska dadka la haystayaasha ah urur ay ku midoobeen Israa'iiliyiina ayaa Trump waxay ku leeyihiin: "War Trumpow, Netanyahu iska fiiri, nin la isku hadlayn karo oo indhaha lagu hayn karo oo wax kula fahmi kara ma aha. Waa uu ku qayaani doonaa sidii uu Biden u qayaanay oo kale. Innaga ayuu ninkan xuquuqdeennii ku tuntay, carruurteennii ayaa xidhan, kuwii aan jeclaa ayaa jeelasha ku jira, laakiin isaga waa nin iska damaashaadaya oo wax xanuunaba kuma hayso dhibaatooyinkaan wajahayna," ayuu yidhi. Markan hadalkan waxay jeediyeen xilli diyaaradda ay ka daba qaateen markii uu Washington tegay isaga oo ka dhuuntay. Iyana waxay leeyihiin: "Bal waa kaasaye aan kaa harno, haddii aadan noo jawaabin innaga ayaa caalamka istusayna." Warbaahinta Maraykanka ayay la hadlayaan dadkaasi. Haddaba haddii aan ku sii socdo wararka ugu waaweyn ee halkaasi iyo Bariga Dhexe ka taagan, ninka Trump ahaa waxa uu taleefonka ku soo wacay ninka hogaamiya Ciidamada sirdoonka gudaha Israa'il ee Shabak la yidhaahdo. Waxa uu ku yidhi, waa inaad hor istaagto waftiga Israa'il ku matalaya wadahadallada wejiga labaad ee nabadda iyo xabad joojinta Gaza. Waxa uu ku yidhi, looma baahna in ay wafdigaasi baxaan. Aad baan u soo jeedinayaa in halkaasi aad ku hayso, islamarkaana aad ka hor tagto in ay Qatar u dhoofaan. Arrintaasi waa tallaabo kale oo muujinaysa nabadgelyo xumo inay ka soo socoto magaalada Gaza, islamarkaana Israa'il ay isku diyaarinaysa weerar kale, iyadoo markaan xodxodanaysa Trump inuu ku biritaaro. Arrintaasi caalamka ayaa indhaha aada loogu hayaa. Haddaba caawa waxaa sidoo kale war soo jeediyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Telefishinka Aljasiira oo xiganaya qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in caawa madaxweynaha waddanka Turkiga uu weerar lixaad la'e oo afka ah uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku tilmaamay nin aan faham badan ku haysan waxyaabaha ka soconaya Bariga Dhexe iyo nin iska socda oo doonaya nabaddii qiimaha badan lagu bixiyay inuu isaga ciyaaro, taasina aan la aqbali karin. Laakiin arrintani waxaa faallaynaya qaar ka mid ah dadka Carabta ah. Waxay leeyihiin, ruwaayadii Israa'il iyo Turkigu ay ku jilayeen magaalada Qasa waynu ka daalnay inaannu kaa dhigaysano, Rajabow. Waxaa loo baahan yahay haddii ay dhab kaa tahay, hillaac biyihiisa waa caddaystaaye fagaaraha iskeen oo Netanyahu tallaabada uu qaada la qaad. Adiga weliba NATO ayaad ka tirsan tahay, haddii kale hadalkaadu waa kuwa aan laab u duleelin ee halow adigu ma ismaqlaysaa? Sidaas ayay leeyihiin ninkaasi, iyagoo weliba ka hadlaya telefishinno kala duwan oo ay ka mid yahay telefishinka Alcarabi, Almayaadiin iyo weliba telefishinno kale oo xitaa Aljasiira uu ka mid yahay, oo dadka wax taxliilinaya nuxurka hadalkooda ayaa sidaas ugu dhigmaya ee Carabta ah. Waa tahay, haddii aan ku sii socdo, wargeyska The Politico ayaa waxa uu shaaciyey, isagoo helaya xog muhiim ah, in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qaadi doono tallaabooyin yaab leh oo caalamka argagax ku noqonaya. Markii ugu horreysa Trump waxa uu ka jarayaa mashaariicda laba hay-adood oo waaweyn oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Hay-adda koowaad waxaa lagu tilmaamay hay-adda UNRWA lagu magacaabo oo Falastiiniyiinta xaaladahooda iyo malafkooda ka shaqaysa. Waxay gacanta ku haysaa caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha Falastiiniyiinta. Dhaqaalaha ugu badan ayuu Maraykanka hay-addaasi ku taageeri jiray, laakiin hadda The Politico waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu qorsheynayaa Trump arrintaasi in uu tallaabo deg dega ka qaado oo arrintaasi joojiyo. Haddii ay taasi dhacdo, waa reer Gaza looma ogolo nolol iyo weliba tabaray ku dhaqdhaqaaqaan. Micnaheedu waxay tahay ku dhagayso koolka, iyagaa iska dhiman doone. Sidaas ayay tilmaamayaan dadka khubarada ee wax falanqaynaya. Hay-adda labaad ee loo dig leeyahay in dhaqaalaha laga jaro ee Trump uu markaan qorsheynaya waxaa ka mid ah, sida The Politico uu sheegay, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo caawa warar la xidhiira arrinta Falastiin soo saartay. Waxay yidhaahdeen arrinta Falastiin ka taagan looma dulqaadan karo. Jenin iyo Tulkarem weliba xaaladooda aad ayay halis u tahay, caalamkana fadeexad weyn ayuu wajahaya ayay leeyihiin. Haddaba Tulkarem iyo Jenin oo ka tirsan Daanta Galbeed ee maamulka Falastiiniyiinta uu hayo waxay leeyihiin xaaladda ayaa kasii daraysa. Ku dhowaad 100 qofood ayaa muddo toddobaada lagu dilay, kumanaan kalena jeelasha ayaa loo taxaabay. Qaar ka mid a dadkaasi maanta ayaa la dilay. Kooxaha dagaalka kula jira Israa'elna waxay leeyihiin rag isdhiibaya halkani ma joogaana, mowdka loo dhalay ee soo socda, intii aynu cagaha ciidda ku hayno waa dagaalamaynaa. Sidaas ayay u tilmaamayaan dadkii dagaalka kula jiray Netanyahu. Hay-adda cilmi baarista baarlamanka Israa'el oo Knesset loo yaqaano ayaa waxa ay ku dhawaaqday 82,000 oo Israa'iiliyiina in ay ka carareen dhulka Falastiin ee la haysto. Dadkan ayaa ka baqay in gacanta Falastiiniyiinta ay ku dhacaan, islamarkaana u dulqaada waayey xaaladda dhabta ah ee ka taagan dhulka Israa'el. Tani waxaa la leeyahay waa dadkii ugu badnaa ee ka taga gudaha Israa'el muddo tobannaan sannadood ah. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya marka loo barbar dhigo sanadkii 2015, aan idhahdee 2023.
Waxaa tegay 15,000. Marka sanadkan 2024 ee dagaalada socdeen ay 82,000 tageen, waxaa la leeyahay xaaladdu aad ayay u adag tahay oo lama saadaalin karo. Marka la fiiriyo wararkaasi, waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Israel hadda xaalad adag uu ku jiro, islamarkaana aan la ogeyn waxyaabaha la isku soo qaadi doono. Benjamin Netanyahu beri waxa uu hor fadhiisan doonaa Trump. Malafyo waaweyn ayuu sitaa. Waxa uu leeyahay, haddii aydanna taageerin, innaga tabar iyo taaqa toona ma hayno, oo xaaladeenna ayaa hadda u eg mid tafaarad ah oo dhibaatooyin badan oo adag dhex maraysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad garab deg degana siisaan. Haddaba waxaa la eegayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Qatar isna waxa uu taleefanada kula hadlay dhigaysa dalka Canada iyo madax kale maanta. Waxa uu leeyahay, xabad joojinta Qasa waa inaad deg deg ila hirgelisaan, isla markaana Israel lagu qasbo, cadaadis kastana la saaray in nabadda qiimaha ku baxay ay fahanto. Wararkii ugu waaweynaa caawa iyo caalamkana intaas ayay ku dhan yihiin. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaa daawanaysaa, barnaamijkuna waa Barrow Show. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.